Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid ah Hindiya iyo Pakistan xiisadooda ayaa cirka isku shishirinaysa, iyadoo labada dhinacba ay wadaan weerar iyo weerar celis la isdhaafsanaya 24 sac kadib markii ay dhinaca Hindiya bilowday dagaal iyo duqeymo ay ku qaaday dhinaca iyo weliba sidoo kale Bakistan. Israa'iilna waxay sheegtay inay si toosa u garab taagan tahay Hindiya, halka Turkiguna uu Islaamabad garab ka saaray, taas oo muujinaysa inay quwado kala duwan qeyb ka yihiin duulaanka labada dhinac iyo xaaladoodaba. Diyaaradaha dagaalka ah ee ay soo riday dowladda Bakistan ayaa kor dhaafay lix diyaaradood oo qaarkood ay ahaayeen kuwa dunida ugu horeeya dhinaca weerarka iyo difaaca loo adeegsado. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Golanina waxa uu booqashadii ugu horreysay qaaradda Yurub ku tegay Faransiiska, halkaas oo uu kulan kula soo yeelanayo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu xaqiijiyey inuu ku wajahan yahay Bariga Dhexe, isagoo arrimo badan sii qaban doona inta uu safarka ku yahay gobolkan xasaasiga ee deganaanshahan haysan, lagana filayay in uu soo afjaro dagaalkiisa tan iyo markii uu xukun ka yimid. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayna ku bilaabanay xiisada colaadeed ee u dhexaysa wadamada Bakistan iyo Hindiya ayaa gaartay halkii ugu sarreysay kadib markii ay xalay New Delhi ay weerar duulaan toosa ku ekaysay gudaha gobolada Punjab iyo Kashmir oo ay iska difaacday dowladda Bakistan. Tirada dhimashada Bakistaaniyiinta ee weerarkaasi ku dhimatay ayaa lasoo tabinayaa inay hadda marayso 30 qof oo dhammaantood rayida, halkaa dhimashada Hindiyana ay gaartay 12 qof, sida ay warbaahinta dowladdu sheegtay. Dhammaan hawada wadamadani xiisadu ay ka taagan tahay ayaa lasoo tabinayaa in laga joojiyey adeegsiga diyaaradaha rakaabka, waxaana la faray guud ahaanba garoomadii diyaaradaha inay duulimaadyada u weeciyaan goobo kale, taasoo macnahaan ka dhigan in labada dhinacba ay hadda isku diyaarinayaan duulaan toosa. Ciidamada labada dal ayaa la geliyey heegan buuxa, waxaana hawada wareegaya diyaaradaha difaaca oo keliya. Nidaamyada difaaca hawadana waxay yihiin kuwo shaqaynaya oo aan nasiina lahayn. Hindiya waxay wacad ku martay inay sii wadayso duulaanka ka dhanka dowladda ay daris ka yihiin ee Bakistan, waxayna ku dhawaaqday in guul laga keeni doono dagaalkan ay ugu magac dartay soo celinta sharafta, taasoo ay sheegtay inay u ogol leedahay sidii meel mar looga dhigi lahaa in loo aaro dadkii u dhashay dhinaca Hindiya ee gobolka Kashmir ee lagu muransan yahay lagu dilay. Xukuumadda Islaamabad ayaa dhinaceeda sheegtay in ciidankeeda la siiyey fasax buuxa oo ku aadan inay qaadi karaan tallaabo ciidan haddii ay dareemaan halis amni oo kusoo wajahaan dalkooda. Waxaana sidoo kale ciidanka Islaamabad la sheegay inay soo rideen lix diyaaradood oo nooca dagaalka, kuwaasoo ay leedahay dowladda Hindiya. Lixda diyaaradood ee lasoo riday ayaa kale saddex diyaaradood oo ah jiilka afraad ee diyaaradaha ee Rafalka la yidhaahdo, oo ay ah diyaarada halis ah oo ayna soo saarta dowladda Faransiiska, taas oo si weyn loogu adeegsado xilliyada dagaal foolka foolka. Waxaana inta badan diyaaradahan lagu soo riday iyagoo ku jira hawada dalkaasi Hindiya oo aan soo gaarin midda Bakistan, taasoo macnahaan ka dhigan nidaamka difaaca hawada ee Bakistan uu ahaa mid diyaar ah. Sidoo kale labada diyaaradood oo diyaaradaha ka mid ah ayay soo riday dowladda Bakistan, waxayna ahaayeen nooca leeyahay Su 30 iyo MiG 29 oo soo saara Ruushka, iyo weliba diyaarad ka mid ah nooca aan duuliyaha lahayn oo la aaminsan yahay inay wax basaasaysay. Diyaaradahan ayaa dhammaantoodba ahaa kuwo soo galay oo doonaya inay weerar ka geystaan gudaha dalka Bakistan, iyadoo sooriyista diyaaradahan Islaamabad ku sheegtay in ay tahay inay u adeegsatay diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha oo ay sheegeen inay kaga hortageen hawada. Xiisadda labada dhinac ayaa ilaa hadda u muuqata inay marayso meel aada u adag, xilli ay Bakistan isu diyaarinayso inay Hindiya ku qaada weerar jawaab ah duulaankii xalay ay Hindidu ku ekeeyeen gobolada Punjab iyo Kashmir ee dalkaasi Bakistan. Dhawaaqyada caalamiga sida baaqa ka imaanaya Qaramada Midoobey ayaa labada geesoodba ugu baaqaya inay dejiyaan xiisada colaadeed ee ka dhashay weeraradii kala duwanaa ee dhacday, miiska wadahadaladana lagu dhameeyo lamaan arrimaha u dhexeeya labada dhinac oo ka dhashay weerarkii bishii hore lagu dilay dalxiisayaal ka soo jeeda dalka Hindiya. Geesta kalena dunidu way la kala safanaysaa labada dal ee Hindiya iyo Pakistan ee dariska, Israa'iil ayaa waxa ay si toos ah u kala safteen iyo Turkigu labada dhinac ee Hindiya iyo Pakistan, iyagoo mid kaleba sida toosa ugu muujiyey taageerada uu hayo dowladda uu saaxiibka u yahay. Safiirka u fadhiya Israa'iil New Delhi waxa uu sheegay inay Israa'iil ay garab taagan tahay Hindiya, oo ku tilmaamay mid nafteeda difaacanaysa, xaqlan u leh in cagta mariso cid kastoo ay rogtay inay halis ku tahay jiritaanka dalka Hindiya. Sidoo kale Turkiga ayaa saanad ciidan u diray Bakistan, waxaana la aaminsan yahay in hubka Bakistan loo daabulay uu ugu weyn yahay markab nooca dagaalka oo Turkigu leeyahay oo loo amabixiyey xeebaha dalkaasi. Arrinka ayaa salka ku haya heshiis laba geesood oo dhowaan labada dhinac dhex maray, kaasoo dhigay in Islaamabad laga taageero dhinaca arrimaha ay u baahan tahay haddii ay dareento halis amni oo dhanka ammaanka ah. Turkigu hadda waxa uu dalkan ka taageerayaa dhinaca badda, maadaama dhankaasi uu yahay mid ay u nugushahay xukuumadda Islaamabad oo lagaga awood badan yahay, islamarkaana ay baddu tahay meel ay Hindiya ku xoogan tahay. Xiisadda labada dhinac u dhexaysa waxay noqotay mid mar kale fagaaraha isugu keentay dhinacyada Turkiga iyo Israel, kuwaasoo dhowaan sidoo kale isku arkay dalka Syria, halkaas oo ay Talaabiib ku qaaday duulaan toosa oo ka dhana xukuumadda Dimashq. Haddii uu Erdogan guul ka keeno arrinka dalka Bakistan, haddii dagaal toosa la aado, waxay ka dhigan tahay inuu mar kale Israel ugu awood sheegtay meel ka baxsan gobolka Bariga Dhexe, maadaama sanado ka hor loogaay inuu ku adkaaday dagaalkii waddanka Liibiya, halkaasoo Talaabiib si weyn ay u taageeraysay Khaliifa Xaftar, halka Turkiguna watay dowladda caalamku aqoonsan yahay. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aanu eegnana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday inuu maalmaha soo socda ku wajahan yahay dhinaca iyo gobolkan deganaanshaha badan haysan ee Bariga Dhexe. Gaar ahaana waxa uu cagtaa marin doonaa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo ah dalalka Khaliijka ee saaxiibka la yahay, isla jeerkaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha dhaqaalaha, shidaal soo saaridda iyo iskaashi buuxa oo dhinacyada dhex mara. Waxa uu Trump intaasi raaciyey inuu ku dhawaaqi doono war aad u weyn oo ku wajahan Bariga Dhexe, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan uu qaadi doono tallaabo ka dhana dowladda Iiraan oo hadda ay ku wada jiraan wadahadal aan wax natiija laga keenin. Trump ayaa sidoo kale tilmaamay in aanu booqashadiisa ku tegi doonin Israel, isagoo aan faahfaahin ka bixin sababta uu booqan waayey saaxiibkii Benjamin Netanyahu. Ha yeeshee wararka ayaa sheegaya inuu qorsheynayo safar gaara oo uu ku tago dhinaca iyo Tel Aviv. Trump oo dhowaan iskaga soo afjaray xiisadii kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa si weyn loo wada sugayaa booqashadiisa Bariga Dhexe, iyadoo noqon doonta mid saameyn ballaaran ku yeelata guud ahaanba qaab dhismeedka gobolka Bariga Dhexe oo hala la daala dhacaya kasoo kabashada dagaaladii Suuriya, Ciraaq iyo weliba dagaalada hadda ka socda dhulka la haysto ee reer Falastiin, kaasoo ay qayb ka tahay dhinaca iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Warbixin gaara ayaanu ku eegaynaa booqashada Trump ee gobolka Bariga Dhexe. Ma beesadoonba mise waa qorshe siyaasadeed oo wadamadan Khaliijka uu la wadaagayo ajada siyaasadeed haddii aan la haydmo? Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Suuriya Maxamed Al Golani ayaa ka degay magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska markii uu casumaad rasmiya ka helay dhigiisa dalkaasi France Emmanuel Macron. Safarka oo noqonaya kii koowaad ee madaxweynaha Suuriya uu ku tago waddan ku yaala qaaradda Yurub ayaa lasoo tabinaya labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dibudhiska Syria, qaadista cunaqabataynta saaran dalkan soo kabanaya ee dagaalada sokeeye ku jiray, iyo weliba sidii loo samayn lahaa sanduuq lagu taageerayo waddankaasi Syria. Aw Maxamed Al Golani ayaa tegay Baariis, waxaanu muddo hore ahaa xubin sare oo argixiso oo si weyn loo baadigoobayo, laakiin tegidda iyo la kulankiisa Macron waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Baariis ay meesha ka saartay eedo tirabeela oo horey loogu soo jeediyey oo liiska argagixiso uu ku mutaystay Golani iyo kooxdiisa xukunka la wareegtay ee Hay'ati Taxriir Ashaama. Syria ayaa si weyn hadda u doonaysa inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, kadib isbeddelkii dalkaasi ka dhacay dhammaadka sanadkana dhaafay. Wadamada reer galbeedka ayaa badi xiriirka u jaray Dimashq xilli uu dalkaasi ka curtay kacdoonkii lagu diidanaa madaxweynihii xil ka carray Bashaar al Asad, kaasoo xiriir dhow la lahaa dhinacyada Iiraan iyo Ruushka, laakiin ugu dambeyn ay badbaadin waayeen. In la helo maalgelin caalamiya oo lagu sameeyo Suuriya waxaa loo arkaa inay tahay mid sabab u noqon karta in dalkaas uu kasoo kabto colaadii cagaha ula galay 2011-kii, taas oo ay si toos isaga hor yimaadeen dadweynaha waddankaas iyo kooxdii xukunka dalkaasi gacanta ku haysay ee uu hogaaminayey Bashaar al Asad, oo isna xukunka ka dhaxlay aabihii Xaafid al Asad. Waxaanaan shaki lahayn hadda inay Syria doonayso in dib cagaheeda ay isugu taagto. Dhowaana Bangiga Adduunka lacagihii deymaha ee uu ku lahaa wadamada Khaliijka ayaa ka faala qaadaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.